Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaan idil ahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London. Waa barnaamijkeeni falanqeynta oo aad mar walba ka daawataan xarunta aanu ku leenahay magaalada tan London. Barnaamijkeena caawa waxaanu uga hadlaynaa maamulka cusub ee Hirshabeelle, islamarkaana waxaa marti inoogu ah Cornel Cabdulaahi Cabdi Maxamed Dulle oo kamid ah saraakiishii hore ee nabad sugidda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa inala jooga Maxamed Nuur Qalimow oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qurba joogta ku dhaqan wadankan Ingiriiska. Marka hore waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta.
Waa ku dhownaha, waa mahadsan tahay.
Ugu horeyn, haddii aan ka bilaabo Qalimow, waad la socotaan maamulkan cusub oo la dhisay ee Hirshabeelle. Maxaad ku bilaabi lahayd? Maxaad is leedahay waa ay kasoo baxeen? Maxaad is leedahay maamulkan cusub oo la sameeyey waa uu noqon karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aan u mahad celino TV-ga Somali National TV ee nagu casumay caawa inaan barnaamijkan kala soo qayb galno. Marka labaad, dadweynahana daawanaya waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka saddexaadna waxaan hambalyo iyo bogaadin u darayaa dadweynaha Hirshabeelle ee doortay dowlad maamul goboleed, waa new federal state. Waxaan leeyahay waa gobol, laba gobol oo aada qani u ah, haddana isku darsamay, noqday federal. Waxaan leeyahay waa laba gobol oo aada maaragtay qanimadooda ay u badan tahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo iyo sidaad u dhisteen, hawsha badan aad kasoo marteen. Barnaamijkeena dhexdiisana wax badan waa ka hadli doonaa, qaniimooyinka uu leeyahay, siduu horumari karo, sida uu gobolada kale u qanisan yahay, maanta uu yahay one of the richest states of Somalia. Waxaan ma dhihi karaa the richest one inuu yahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Waa tahay, hordhacaasi ayaan kaaga mahad celinaynaa. Cornel Dulle, haddii aan kugu soo laabto, maxaad ku bilaabi lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu hore waxaan salaamayaa saaxiibada halkan farsamayaqaanada ka Garabay. Waxaan salaamayaa saaxiibkay kale Wish.
Wish.
Waxaan salaamayaa saaxiibkay kale la fadhi, coladii la fadhi.
Qalimo.
Qalimo. Waxaan kala salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan yar aan kaga lafagurayno waxqabadkii amba howlihii amba xafladii aan daa kaga qaadnay, maxay ahayd, maamulka Hirshabelle. Markaad fiirisid maamulka Hirshabelle, waa maamul muddo dheer dadka shacabka ay sugaayeen, waa dadka walaalaha ay sugaayeen, waa dadkii ummadda Soomaaliyeed ee fikirka dheer leh ee muddo dheer calaameynaya sugaya inay ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan gobolka Hirshabelle ama maamul goboleedka Hirshabelle ee maamul samaystaan ayay ahayd. Waxaan kamid ahay guddigii baryahan ku mashquulsanaa arrintaas, in damaashaadkaas kala qayb galna waaleen meesha loo magacaabay, kala qayb galna maamulka la sameeyey Hirshabelle loo sameeyey. Waxay nagu qaadatay muddo dhowr asbuuc nagu qaadatay. Ilaah fadligiis xalayt waxay ahayd damaashaad, waxay ahayd habeen taariikh leh, waxay ahayd annagoo caawa haddaan dhimano amba haddaan ka tagno meeshan amba haddaan waxayno maamulkii ummadda dadkii deegaanka u harayo ahay. Marka waa hambalyaan leenahay. Waxaan rajeyneynaa inay asaagooda dhinac ka raacaan. Waxaan rajeyneynaa shacabka Soomaaliyeed damaashaadkaas waa kala qayb galnay. Waxaan aada u jecelnahay inaan damaashaadkaas qaybteena ka qaadano hadii la yidhaahdo.
Aada ayaan kaga mahad celinayaa. Haddii aan idinku soo noqdo, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni falanqeynta. Sida aada la socotaan, dhowaan waxaa la sameeyey ama la dhisay golihii baarlamaanka, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii oo loo kala doortay Cabdulaahi Cali Cabdulaahi Cosoble oo madaxweynaha maamulka Hirshabelle loo doortay iyo Cali Guudlaawe oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo loo doortay Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Haddii aad fiirisaan gobol, labadan gobol waad la socotaan, waa kheyraadka ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan way wada og tahay. Maxaad isleedihiin waa looga faa'iideysan karaa maamulkan hadda dhashay? Maxaad isleedihiin waa uu noqon karaa in uu uga faa'iideeyo? Adi haddii aan kugu bilaabo, Qalimow.
Xaqiiqatan horta waxaa nasiib ah inay ummadda Hirshabeelle ay degan yihiin dhulka Ilaahay qaniimo badan oo dhigay, afar qaniimo oo maanta natural resources oo Ilaahay maaragtay dadka intaa isku helaa ay tahay dad aada u nasiib badan. Waa xoolihii, beeraha, badda iyo mineralska kale oo badda uga buuxa iyo meel walbaba. Haddii marka dadka loo doorto waa dad karti leh. Saddexda qofood ee hadda maanta u sarreysa statekan waa dad well experienced oo khibrad leh, daacadnimo lagu ogaaday.
Intoodana yani waa niman aan isleeyahay kartidaas haddii ay materialized ka dhigaan, ay u howlgalaan si dhab ah, iyagoo uga faa'iideynaya shacabkaasi qaniimadaas Ilaahay siiyey ee beeraha iyo dhulka, maaragtay, badda iyo meel walbaba, yacni inay noqon karaan gobol loo soo shaqo tegi karo. Gobolka wuxuu leeyahay warshado oo hadda runtii way cadilan yihiin, laakiin wuxuu ahaa gobol industrial oo warshad ah, gobol yani warshado leh sida tan Balcad, wuxuu lahaa tan Jowhar oo sokor soo saari jirto, intaasoo kun oo qofood ay ka shaqaynaysay. Balcad oo aan ognahay, Ilaahay wuxuu siiyey xoolo, wuxuu siiyey beero. Haddana waxaaba yacni dadka teknolojiyada maaragtay geologiska ay noo sheegeen in badda ku aadan Hirshabeelle oo dhan ayba ku jiraan gas iyo petrol. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka resourceski waa jiraa, marka waxaa loo baahan yahay maalgelin. Wixii way cadilan yihiin, marka in la dhaqaajiyo. Dhaqaajinta maxay u baahan tahay? Dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalihina xaggee laga heli karaa? Dowlad maanta xoog leh oo inta maamul goboleedkaas intay lacag siiso ay ku dhaqaajiyaan intaasoo imkaaniyaad oo maaragtay warshadahaas leh oo dhaqaalihii leh oo wax walbaba ummaddii waa in loo diyaariyaa wixii ay ku howlgeli lahaayeen. Marka waxaan isleeyahay gobolkani wuxuu kaluu leeyahay oo Ilaahay siiyey dekado dabiici ah, sida hadda haddaan kasoo qaado oo kale, hadda ma dhihi karno beri iyo saa dambe ayaan dhisanaynaa deked casri ah oo maraakiib kusoo xirato, laakiin badda waa access waanu leenahay. Haddoo kale maadaama uu gobolkii hadda dhashay, dhaqaalena lahayn, dowladda dhexena maanta aynan ahayn mid maanta kuu keeni karta dhaqaale aad ku dhaqaaqdo, waxa aniga fekerkeyga yaan dhihi lahaa haddii ay sameeyaan way ku dhaqaaqi karaan sida ugu dhaqso badan, wayna noqon kartaa mid waktigan dhibka badan leh kaashka iyo lacagtii lagu dhaqaaqi lahaa loogu baahan yahay loogu gudbi karo, hadhowna loogu gudbi karo warshad, maaragtay, deked kaleeto casriyaysanba. Marka waxaan dhihi lahaa maadaama ay dekedan la leeyahay Ceelmacaan ay waqti aan ogeyn muddo badan ay Xamar bahaysay, Xamar oo dekeda weyn ay xiran tahay, Ceelmacaan bay ahayd meeshii ay Soomaaliya oo dhan ama waxaan dhihi karaa gobolkan koonfureed oo dhan ay ku nooleed, in maadaama uu ku ay tuuladaasi ku taalo Hirshabeelle inay u samaystaan. Anigu laftigeyga personally waan tegey sida u shaqaynaysa waagii lagu shaqaysan jiray, laba sacatan miya mise saddexa tiilay oo deemanka wax loogu soo qaadi jiray oo banaanka lagu keenay. Marka maadaama ay Xamar dekedeedu ay busy tahay, ay mashquul badan tahay, maraakiib ku mashquulsan tahay, inaan anagu markaa ka faa'iidaysano in doomanka ka imaanaya sida Dubai oo kale. Dubai laftigeeda aqoon baan u leeyahay aniga xag businesska xitaa kamerni oo hadda businesska waa ku dhex jiraa. Dubai markaad tegtid waxaad arkaysaa laba dekedood, midna waxaa ka dhoofa doomanka, midna waxaa ka dhoofa maraakiibta. Doomanka markaad tegtid, marka Soomaalidu ay badanaana ay ku adeegtaan, marka Soomaaliya ay soo aado 10 doomood, laba waxay aadaysaa Berbera, labana waxay aadaysaa Boosaaso, lix waxay u socotaa Muqdisho. Marka dadka alaabtaasi ama badeecadaasi saaranaya koonfurta usoo socdana waxay u badan yihiin dad Hirshabelle kasoo jeeda. Marka waxaan ilahaa dadka laftigooda inay iyaguna si indirect ah dadkoodii ugu faa'iideeyaan oo Xamar kullet way mara dekeda doonta u socota Xamar waa inay martaa Ceelmacaan agteeda. Haddii marka facilities badan iyo howl badan loo qabto oo loo fududeeyo intay kusoo leexdaan, ay halkaa kusoo xirtaan oo annagana aan dakhli ka helno, gobolkiina uu ku dhaqaaqo, Faa'iido weynaa looga helaa.
Faa'iida looga heli karaa.
Gobolkiina si degdega ayuu wuxuu ku heli karaa cash. Dekeda waxaan dhihi karaa waa cash crops. Hadhow waxaan dhisan karnaa marka mid casri ah, laakiin hadda cashaan u baahannahay, waxaan ku dhaqaanaa u baahannahay, warshadaha noo fadhiya, dhaqaala jira, waxyaabo badan oo aan inaan dhaqaajin u baahannaha jiro. Meeshaas waxaan leeyahay statekeenu ha ka faa'iidaysto inuu dhaqaajiyo. Xaq baan u leenahay, state baan noqonay, dowladda kuma dhihi karto dekedaa ma dhaqaajin kartid, waa dhaqaajin karnaa. Marka waxaan leeyahay dadkeena ganacsatada ah, waayo dekeda Xamar doonta ku xirata dhaqaalaha laga qaaday ee taxka canshuurta waxay ku dhacaysaa dowladda federaalka akoonkeeda. Dowladda federaalka akoonkeeda wixii ku dhacana Soomaali oo dhan baa leh oo statekan ma yeelan karo. Marka waxaan leeyahay nooga faa'iideeyo oo halkan keena Ha si uu u noqdo mid annagaan ku dhaqaaqno maadaama State cusub aan nahay.
Khayraadka kale oo dakhliga soo gelitaanka. Waa usoo noqonaynaa. Aada umahadsan. Waay, aada umahadsan tahay. Cornel, maxaad leedahay macnaha maamulkan hadda maadaama uu cusub yahay, aad la socoto xaaladihii dalka, in labada gobolba sida aan la soconno waxa uu u baahan yahay amnigeeda laftirkeeda in si aada looga shaqeeyo, maadaama adigu aad khabiir usoo ahayd, aad la soo shaqeysay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa horta maamulkan hadda la sameeyey Hirshabelle waa ka nasiib badan yahay markaad runta xaqiiqda ka hadashid. Waa ka nasiib badan yahay, waa ka ayaa fiican yahay, waana ka dad fiican yahay markaad fiiriso maamulada kale.
Waxaan aaminsanahay anigu Jowharna dhowr mar aan tagay, kasta igu dambeysay dowladda Cabdullaahi Yuusuf la geynayo Jowhar, markaas igu dambeysay waqti Xamar lasoo wareegay, qolada Xamar aan tagay kamid. Jowhar waxa waaye markaa dhinac kasta ka fiirisid, haddaad ka fiirinaysa dadka deegaanka degan, haddaad fiirinaysa dekedaha ku wareegsan, haddaad fiirinaysa wax soo saarka, haddaad fiirinaysa suuqyada beecgeenta, xagga Xamara kaa jirta, magaalada Muqdisho kaa jirta, halkaas waxaa kaa jirta xadka Etoobiya kaa jira, dhinac kasta markaa fiirisid, horta Ilaah u micbeeyey gobolkan ama maamulka cusub ee hadda ogdka ah, curdunka ah. Horta Ilaah u macneeyey nasiibkiisa uu ku helay inuu cawada meeshaasi ka curdamo, ka soo baxo. Markaad dib u fiirisid ragga madaxda loo dhiibay waa raggii deegaanka u dhashay waaye. Labada gobol markaan ka hadalnayo nawaaxigiis waa raggii deegaanka u dhashay, aqoontuu lahaay, maantana ay yihiin dadkii mudnaay inay yihiin aad moodaa. Laakiin maxaa laga rabaa? Anigu businesska intaan lagu hadin xuduudaha iyo xadka iyo maraakiibta iyo doonyaha lagu hadin, waxaan jeclaa marka hore laba arrimoodba dadkan maamulka cusub ee dowladda inay sameeyaan. Ko waxay tahay inay dhamaystiraan maamuladooda, institutionkooda gobolka dhexdiisa inay dhamaystiraan. Markay dhamaystiraan inay dib u heshiin sameeyaan, ilan waxa waaye wax walbo la dhisaya markaad aragto waxaad arkaysaa dad wax tabanaya arkaysaa, amba ha ka tabtaane maamulka jiro, amba ha ka tabtaane arrimaha qaybsiga. Soomaali lagama weynaayo inay wax tabtaan lagama waayo. Waxaa waaye dib u heshiisiinta laga maarmo dhinac kale loo wado. Markii taa la dhamay kadib, dowladda ama maamulka cusub ee hadda la sameeyey, madaxweynaha ka yahay cusub le, waxaa laga rabaa in ciidamada ay dhisaan xuduudaha gobolka, horta in la control. Waxaad moodaa gobolada meelaha qaarkood weli waxaa ku jira qolada nabadiidka ku jirto. Iyadoo nabadiidka dhinaca ka joogaan lama aadi karo, wax soo saar iyo horumar lama sameyn karo. Kow waa in ciidamada la dhisaa. Marka ciidamada la dhiso waa in la control xuduudda gobolada ay la leeyihiin gobolka. Taa markaa qabsata kabacdi yaad waxaad hoos u dhigi kartaa oo ka hadli kartaa maxaan qabsan karnaa hadda, deked macmil ma isticmaali karna, ma isticmaali karna, waxyaaba badanaa jiri kara. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa oo inuu Ilaahay ufududeeyo, laakiin isku dayaa institutionadii inay sameeyaan, maamuladay sameeyaan, ciidamaday sameeyaan, dib u heshiisiin dhinaca kale ka qabtaan. Kadib aan isleeyahay anigu in dib looga gudbo arrimaha kale, wax soo saarka iyo horumarka gobolka.
Waa tahay, aada ayaan kaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa jira aragtiyo aanu kasoo duubnay qaar ka mid a shacabka kasoo jeeda goboladan maamulka loo sameeyey ee Hirshabelle. Nala daawada marka hore aragtidoodaas iyo waxa ay markaasi leeyihiin, dardaaran ay u jeedinayaan dowladda cusub ee loo dhowaan la magacaabay. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa haddii Ilaahayo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta marka hore waxaan salaamayaa maamulka cusub ee curtay Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo madaxdiisa oo ugu horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, dhammaan ciidamada qalabka sido waa idin wada salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan idin weydiinaya, walaalayaal, oo aan idinka codsanayaa, magaalooyinka la isku daray waa laba gobol oo waaweyn oo khayraad Ilaahay siiye. Uma baahnin in nala soo caawino, xoog, xeelad, wax kasta waa leenahay. Dhulaa Ilaahay barwaaqo eena siiyey. Marka waxaan dhihi lahaa dhulkiina ku tashta, gacmo shisheeya iska ilaaliya. Dhulkiina barwaaqo waay, Ilaahay barwaaqona siiyey. Badaan leenahay, webiyaan leenahay, beeraan leenahay, xoolaan leenahay. Ummadda u sameeya wax tar weyn. War xildhibaanow, war madaxweynow, war guddoomiye baarlamaanow, war maxaa la dhahaa madaxweyne ku-xigeenow, kulligiin waa idin hambalyayna. Okay, waa idin qaadan ninka abarta aroosal kolli adeerkaa waay. Idinka annaga nima soo dooranin, laakiin waxaan idin soo doortay dadkiini. Okay, dadkiina idin soo doortaan, annagana waxaa u baahan nahay in aad wax noo qabataan. Dadka goboladaas waa dad masaakiine, waa dad xoogooda maasho. Marka xoogooda maalanayaane, xuriyadooda hala siiyo, nadaafadooda hala siiyo, biyahooda ha loo nadiifiyo, webiyada ka xirmaya ha loo faago. Annaga jaaliyad ahaan haddaan nahay jaaliyadaha Hirshabeelle, annagana hiil iyo hooba ayaa idin kor taagnahay hadduu Ilaah yiraa. Waxaa idin leenahay Ilaahay dartiis iyo cabsida Ilaahay iyo quluubtiina iyo qabrigiina u naxa, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa maamulka cusub ee Hirshabeelle. Waxaan dhahaynaa maamul fiican oo dalka iyo dadka anfaco Allaha ka dhigo. Anoo ku hadlaya magaca reer Sheekh Cali Jimcaale dhammaan, waxaan dhahaynaa hambalyo, soo dhawaada. Thank you.
Waxaa Aragnaa maamul cusub oo guul laga gaaray ee guuleysa webiyada iyo dhan oo furmaaya, uga shaqeeya dadka masaakiinta, beerihiina tacbada, aan guuri, aan guuri, aan guuri.
Waxaan u hambalyaynayaa maamulka cusub ee Hirshabeelle. Waxaan leeyahay guuleysta, Ilaahay garabkiina ha galo, ummadiina u gargaara, cadowga Ilaahay ha idinka qabto, waxa balaayada nabadda. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad sugtaan securityga. Waddan aan security lahayn wax uu taraayo ma jirto, wax uu qabanayo ma jirto. Iskoolada waa in laga bixiyo dadka ku jiro oo ardayda ay ku soo noqoto iskooladooda. Waa maxay ahayd guul iyo waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo.
Waxaan u hambalyeynaa dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee mardhow lagu dhisay degmada Jowhar. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo intii madax aba, Ilaahay ha idin tuso inaad dadka u cadaalad fashaan, cadaalad ku samaysaan. Waddankeena waxa baabi'iyey waa cadaalad darro. Aan noqono gobolkii gobollada ugu horreeyey oo Soomaali weyn u cadaalad fala oo lagu daysado oo aan xuduuddo iyo waxba walaalihiisa kale kula dagaalin. Yayna dhicin inaad dhahdaan xuduudkeena Ceel Macaan waaye, aad dhahdaan oo tagtaan oo meeshaas boroboleemo iyo dagaalo nooga abuurtaan. Dagaal waan kasoo daalnay, ma rabno rabsho, ma rabno. Cadaalad fala, shacbigana way fiican ku hogaamiye oo aan ku gaarno qof iyo codkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulka cusub ee madaxda hogaaminaysa, madaxweynaha ugu horeeyo, wasiir baarlamaanka, dhammaan inta maamulka Hirshabeelle waa loo dhiibay, lagu amaaneeyey, waa ammaano xilka lagu dhiibay. Waxaan rajeynayaa labada gobolo waaweyn maanta waaxid ahee labada gobolba ay yihiin gobollo gobol walba wax ku caanbaxay. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay aad maaragtay u daacad fashaan, sidaa ugu dhaarateenna aad uga xilka laydin saar uga baxdaan. Dad shacabkana asagaa dhisi kara dhulkiisa iyo dadnimadiisa soo saari kara. Shacabka ha kaco, beero awla beerahay qoda jireen, beerahooda iyo nicmadooda ha soo saartaan, Ilaahayna way ha tawakalaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay siiyaan dadkaas dhaqaalo ay dib ugu soo ceshtaan tacabkoodii. Ilan dhulka haddaan tacab la siinin dadkii, qofka maskiinka tacabkiisii dhulka bisoo haysta, waxna ma helayo, gacanna ma haysto. Marka waxaan rajaynayaa inay dowladda xaggeeda gacantaas uga tagto oo shacabkii gacan la siiyo si ay tacab uga soo saartaan beerahoodii iyo dalaggoodii dib usoo noqdo. Marka waxaa kaloo halkaan maaragtay aan leeyahay shacabka labada gobol ee laysku daray ee Hirshabeelle, waxaan leeyahay gacmaha isqabsadaan. Haddaa adinkaa laydinka xil idin saaran yahay, ragga mas-uulka laydinkaga dhigay keligood dowladnimo ma wadi karaan. Dadnimada iyo dowladnimada waxaa hogaamiya shacabka. Shacabka waa waxa ay wax ka dhinmaan, kana dhintaan, kana noolaadaan. Shacabku inuu isku xirmo ou dhiso dowladnimada, dadnimada iyo gobolka, maamul goboleedka shacabka laga rabaa. Antaasaan aaminsanahay, waana ku faraxsanahay, waana ugu hambalyeynaya. Nabad ayaa naas la nuugo leh ayay Soomaaliya ku mahmahday. Nabad ayaa caano lagu cabaa, wiilna lagu dhalaa. Marka intaasaan idinkaga baxay.
Waa tahay, waxaan filayaa ma aragtidaasi ay gabdhahaasi Soomaaliyeed usoo jeediyeen maamulka Hirshabelle in ay wax ka qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa tahay Qalimow, haddii aan kugu soo laabto, khayraad badan ayuu leeyahay labada gobol ayaad sheegtay. Khayraadkan maxaad is leedahay marka dowladda iyo shacabka waa ay uga baahan yihiin inay sidayse uga faa'iideysan karaan khayraadkan?
Horta kheyraadkan waa kheyraad Ilaahayna siiyey, laakiin sida ay tahay ama ay ku habboon tahay marka loo howlgeliyo. Haddaan tusaale usoo qaato Jowhar ama gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuu caan ku yahay bariiska, oo mar waxaa jiri jirtay baa la dhihi jiray Jowhar ama Jidda. Dadkii deganaa ayaa kelmadaas aad u yaqaana, waayo waxay ahayd meel aadan u baahanaynin. Meesha ugu badan ee Soomaalidu aado ee isleeyihiin waad ku baahi baxaysaa haddaad u shaqo tagto ayay ahayd Jidda. Laakiin waxaa la ogaaday qofka bariiskaasi beerta ee yacni beec geysta inuuna u baahnayn inuu dhoofaba. Mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc aada u hirgalay. Dowladda China Ayaa maaragtay ka caawinaysay markaas gobolka. Nasiib wanaag, waxaan arkay maalintii madaxweynaha cusub Cali la caleemisaarayay, safiirka China wuu ka soo qayb galay, waayo gobolka wuxuu la leeyahay xiriir gaar ah.
Xafladii Si fiican.
China waxa ay dowladdii garabka nagu siinaysay mashruucaas la yidhaahdo bariska. Inuu xiiseynayo inuu dib u nooleeyana uu maaragtay doonayo, waxaad ku ogaanaysaa xafladdii maalintaa Jowhar kuu joogay. Weliba nasiib wanaag, ma aha nin inaad u wadato qof mutarjuma, interpreter ah uma baahnid. Wuxuu ku hadlaa af Soomaali. Safiirka keliya ee Soomaaliya joogay af Soomaali ku hadla waa ninkaas. Okay, China haddii marka statekeenna uu contact la sameeyo ama uu xiriir la sameeyo, uu yidhaahdo mashruucii jiri jiray bariiska ee aada noo maalgelin jirteen ee maaragtay Soomaaliyaba aan u noqonay meesha bariiska laga supply garay ay ka helaan, oo aan isleeyahay xitaa haddii si fiican loo hirgeliyo oo yacni qaabka ay ku shaqeynaysay iyo irrigationkii iyo kanaaladii iyo beerihii iyo dadkana la dhiirigeliyo oo waxyaabihii marka hore uu qaban jiray uu dib u soo celiyo China, waxaan aaminsanahay in gobolkan la yidhaahdo Hirshabelle uu noqon doono meesha bariiska Soomaaliya oo dhan laga cuni doono, haddaynaba dibaddaba u dhoofinba. Waayo waxaa diyaarsan beerihii, wax walbaa diyaarsan. Mideeda kale, gobolkan kusoo labadan gobol isku biirtay laftigooda in badan ayay isaga mid yihiin. Waxaa kamid a inay wada carmadow yihiin, waayo ciidda Jowhar ee bariiska laga beero mid lamida ayay Hiiraanna leedahay, carmadow haddaan dhahno dadkeena maarata koonfureedka ah.
Waa khudaarta, Beero khudaara iyo iyana way leedahay.
Labo ha. Yes. Waxay leedahay labadoodaba ka siman yihiin, webiga Shabeelle ayaa wada mara. Marka xitaa haddii Jowhar keliya maahee, wuxuu xitaa expansion ku samayn karaa Chineska inuu xitaa gobolka kale Hiiraan waxyaabaha asna loo lagu dhiirigelin karo dadkiisa beeratada ah uu ka mid noqon karo beriska oo la bari karo, ilaan dadka Jowharba in badan uu ka daba shaqeeyey, way barteen ilaa marka dambe ay self sufficient gaareen oo iyagu tabcadaan oo aynan dad expert oo daba taagnaada inuu baahnayn ay gaareen, oo just ay u baahan yihiin abuurka in la siiyo, qaabkii ay yaqaanaan, nidaamkii bariiskaas ay u tabcan lahayn, yacni aqoontaasna lasii gaarsiiyo gobolkan hadda nagu soo darsamay ee ah Hiiraan, oo ayaga laftigooda hadda waxyaabo badan oo hadda lagu yaqaano particularly waxaasaa kasoo baxa la leeyahay ma jire, laakiin xitaa bariiska looga dhigay laftigooda waxyaabaha ay bartaan, oo aan noqonaba labada gobol ee isku darsamay statekan Hirshabeelle inuu noqdoba gobolka ay Soomaaliya xagga beraha ay maaragtay ay ku tiirsan yihiinba. Wayna noqon karaan, waayo dhulka meel walbo aad fiiriso waa fertile, waa dhul haddaad wax ku dhibciso kasoo baxayso. Nasiiba Ilahay noo siiyey. Waxaa jiro stateya maanta.
Waa tahay. Waxa ay leedahay haddii aan usoo noqono, waan ogsoonahay warshadii sokorta oo kale, dowladdan Ingiriiska ayaa shirkado kamid a ayaa sameeyey. Sida aad sheegtay, bariiskan waxaa ku caawin jiray dowladda China.
China.
Warshadii sidoo kale dharkaa jirta.
Sax.
Suufkiyaa jira.
Maadaama aan la gaarin wixii oo dhan, hadda aan dib loo soo nooleyn karin, waxa aad is leedahay hadda Way taagan yihiin oo dadku way uga faa'iidaysan karaan beerihii, maxaa lagu sidee dib hal abuurkii loogu samayn karaa aad noogu soo horumarin kartaa?
Way taagan yihiin. Horta nasiib wanaag, dadka u dhashay Hirshabeelle waa dad u dhashayba shaqo, waa dad inay shaqaystaan ay ka go-an tahay. Iyadoo aan dowlad kaalmeynaysaa jirin ayay haddaba waxaad moodaa inay kasoo waxsaar badan yihiin, ayba maaragtay xagga beeraha iyo sida ayaga lafahooda ay wax ugu qabsadeen aada moodaba ilaa xad inay iyagu meel iskeeyeenba, oo maanta ay yihiin dad beerahooda aadaya, tacabka wax soo saaraya. Laakiin haddana aad dareemaysid in kaalmadii ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto in kaalmadii ka maqan tahay, oo haddii ay heli lahaayeen kaalmadaasi, oo ama dowladda dhexe ha noqoto ama ay dowladdeennan hadda dhalatay ee Hirshabeelle ay hesho meel ay ka hesho dakhli ay ku maalgeliso. Maanta saddex warshadood oo jiri jirtaa fadhida, laakiin laga raba mas-uuliyaddeeda ay kamid tahay waxyaabaha inay kicisa loo baahan yahay, waayo waa meelaha dadka da'yarta ah xitaa ee dhoofka iyo maaragtay inay waddanka ka baxaan damacsan meel lagu joojin karo oo looga dhigi karo shaqo. Maanta hadday warshadda Balcad ay howlgasho, markii ugu dambeysay waxaa ka shaqeynaya dad ka badan 15,000 oo weliba gobollada kale laga keenayo, ku filnaan weyday kuwa degan gobolka, waayo dadka gobolka Saddex meelood laba waa beerato, oo hadda shaqooyinkan farsamada ay warshadaha iyo xitaa saa uma daneeyaan. Marka waxaan aaminsanahay haddii warshadaasi la dhaqaajiyo, weli waxaa igu maqaalaha in qalabkii yaallo weli, laakiin materialska sidii suufkii ama waxyaabo badan, suufka hadda automatically lama dhihi karo warshada beeraheena kasoo bixi karaan, laakiin waa lasoo iibsadaa isagoo diyaar ah. Dowladahan maaragtay Far Asia oo kale, Bangladesh, wadamo waxaa jira suufkii sidiisa kaa gadaayo marka aad dunta ka samaynayso, dhar ka samaynayso. Marka systemkaas haddii ay rabaan inay sameeyaan, they need money, lacag bay u baahan yihiin. Lacagtiina looguma fadhiyo dowladda dhexe beri isaadamba inay ku siiso.
Haddii Ilaahay
Marka waa in il dhaqaale ay sameeyaan, ay ugu horeyso dekado ay wax ka gurtaan.
Waa dhamaad. Cornel, haddii aan kugu soo laabto, maxaad is leedahay maamulkan cusub hadda waa uu uga dayan karaa amaba uga faa'iideysan karaa waxyaabaha la dagaalanka argagixisadoo kale maamulada kale oo jiray, ama dagaala maaragtay gudaha Shabaab dhexdiisa lagula dagaalo oo gobolada dhexdooda? Maxaad is leedahay macnaha faa'iido waa ay u noqon kartaa maamuladii hore ka horreeyay iyaga wixii ay soo mareen waa ay uga waxaysan karaan?
Horta maamulkan cusub ee hadda la sameeyey waxna hadda uu qaban karaa, waxna mustaqbalka waxqabadkiisa dambe uu ka dhigan karaa. Hadda lama dhihi karo dekedihii airboorada ha shaqeeya ama macmarka ha shaqeyso amba warshadihi ha shaqeeya, lama dhihi karo. Wax walba waxay u baahan yihiin process iyo waqti u baahan yahin. Wax kastaba ma noqonayo hal habeen wax kuma noqon karaan. Markaad fiiriso marka maamulkan cusub, horta sideeda maamulka waxaa waaye waxyaaba bilow aa jira inuu dhamaystiro institutionada iyo maamulada cusub oo gudihiisa horta markuu dhiso oo taliyihii ciidamadiisa iyo booliiskiisa iyo nabad sugidiisa samaysto oo wasiiradiisa iyo golihiisa wasiirada samaysto, markuu institution dhamay kabacdi iyo horumarinta iyo waxqabadka gobolka ay noqon kartaa. Gobolka Jowhar waa xasuustaa, gaar ahaan caasimadda, waxaad moodaa magaalo saas u dheer inay tahay moodaa. Magaalada waxay u baahan tahay expansion lagu sameeyo oo la weyneeyo. Magaaladay u baahan tahay, waxay u baahan tahay magaalada dadka deegaanka ee dibadaha degan gedigood waxay rabaan inay wadanka maalgelin ku samaystaan u baahan yihiin. Annagaan kula hadlayna dhul aan ugu baahannahay, deegaanihii gurya meelaha ku dhisanaan u baahannahay, ilaan waa gobolkeena meeshii. Waxaan xasuustaa magaalada leenka laga soo gelayay, magaalo saa u dhawaneed, xaggana webigaa kasoo gelayay, xaggana dhismihii waa laga yaray. Waxaad moodaa beerihii xataa waa lagu rakibay magaaladu. Waxaad moodaa magaalada horta waxay u baahan tahay magaalada la ballaariyo u baahan tahay. Magaalada waxay u baahan tahay area in la baneeyo oo dadka deegaanka loo cabiro oo dadka dibadaha ka imaanaya loo cabiro oo magaalada la expand garay u baahan tahay. Markay magaalada expand weyneeyaan, ballaarshaan oo kale oo jidadkooda u sameeyaan, jidadka markay sameynayaan hadda jaanis ay haystaan. Jidadka hadday yaryarayaan wax dhudhuuban ka dhigaan waa kusoo yaraanaya, laakiin jidadka waxaa laga rabaa jidada waasaca, ileen magaalo cusub iyo nidaam cusub aa bilaabanaya. Nidaamka cusub waxaa la rabaa inuu yahay mid la jaan qaadi kara adduunyada maanta jirta la rabaa. Jidka haddaad weynaysid, dhismaha aad cabirtid oo leeman kala saartid, dad badanaa soo degaayo gobolkii. Waxa waa dadka markay soo degaan oo populationkii dib ugu soo noqdo, waxaa laga yaabaa xataa gobolada qaarkood in laga soo aruro. Caasimadda waxaan u naqaanaa meesha keliya dadka u badnaayeen caasimadda ay u badan yihiin Soomaalida markaa aragtid, ilaa waa meesha institution maamulada ka socdaan ay noqonaysaa inta badan. Horta magaalada Jowhar horta hala ballaariyo. Maamulka cusub waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo raggiisa la shaqeynaya ehelkiisa. Waxaan ka Maadaama caasimadda yahay, magaalada noqon maysa sida maanta taa ma noqonayso.
Maadaama uu caasimadii yahay.
Magaaladan geeskaasaa laga soo gelayay, saasaa loo dhex maray, saasaa looga baxayay, xaggii warshadiisana kaga rakibneyd. Magaalada waa in la ballaariyaa, jidad weyna laga sameeyaa, dad deegaanka lagu soo dhaweeyaa, la cabiraa magaalada, horta la furaa, beeraha ku jiran laga bixiyaa meesha beeruhu, sababta beeruhu wixii la daynaya hala daaya, laakiin waa magaalada xasan naqshad loo sameeyaa, la dhisaa oo la ballaarshaa. Markii la dhiso, dadka dibadaha joogo oo Hirshabelle ka tirsan waxa waaye dad badan, aada u badan, waa dad Soomaalida inay ka badan yihiin kama yara. Waxaa laga yaabaa gobolada deriska xataa laga soo yaaca dhici karta. Magaaladan waxa waaye magaalada keliya aan is leeyahay. Waxay kamid ahayd xilliga Maxamed Siyaad, waxay kamid ahayd labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada waxay ahayd waa magaalada ugu wax soo saarka badan labada gobol ahayd. Markii Shabeelladaas hadda baxday, Shabeellada Dhexe waxay noqonaysaa ugu yaraan tan koowaad, hadday noqonaysa tan labaad ay ahayd wax soo saarka ay ahayd, iyadoo haddana maamul heshay oo system kale heshay oo lagu soo daray Hiiraan lagu soo daray oo kale, waa kasii ballaaranta. Marka waxa waaye waxyaabo maanta laga baahan yahay jiro magaalada. Waxaa laga baahan yahay maanta horta in la ballaariyo magaalada, la fidiyo, la cabiro jidadka, la weyneeyo, dhulka la baneeyo. Dad kastaa soo degaya, dibadaha laga codsi ka socda, waa ogaa saacaddan kula hadla waxaa socda codsiyo inay soo degayaan ka socota, maalgelin badanaa la sameysanaya. Taasi markay magaalada horta ballaarshaa, dadka soo degaan, dib heshiisiinta dhinac kale inay ku wadana loo baahan yahay. Waxaa waaye muddo 4 sana loo baahan yahay dadka la ilaalinaya oo la fiirsanaya. Muddadaas 4-ka sano waxaan rabnaa inuu gobolkaas noqdo gobol ay ilacdiisa isha qabanayso, meel kasta qabanayso. Waxaan ka rabnaa gobolkan inuu noqdo meesha keliya Soomaaliya laga hogaamin karo inuu noqdaan rabo. Sidee loo noqon karaa? Dadka degan waxay dad isku aragti ah, wada dhasheen, waa ilmaadeera ah gedigood oo aan kala haray. Anigu maanta Beledweyne cuqda ka maqan waa magaaladeeda, waa Jowhar haddaan tagan cuqda ka waa magaaladeeda waa. Marka waa kaga dhow yihiin dadka kala duwan oo meelaha kale gobolada ka tirsan.
Anigu le maaha qole inta qora soo qaata maanta madaxweynaha dowladdiisa ka hor imaanaysa dhehayso maamulka waa diidna. Qaar hadlaa waa dhici karta oo afka marka qofka hadlaayana waxa waaye waxbuu tabanayaa, ha la ansixiyo, ha loo saxo, ha la hanuunshiyo, ha loo sameeyo dib u heshiisiin, golaha dib u heshiisiinta ha loo sameeyo. Laakiin magaalada waxa waaye waa magaalada ugu fiican, waa lagu soo qaxi doonaa, waxay noqon doontaa magaalada keliya lagu dayaa ay noqon doontaa. Waxaa laga rabaa magaaladu laba arrimoodba inay cayaarto: inay noqoto mid maamul goboleedyada hanata hogaamiyaashooda ama taliyaashooda. Taliyaasha markaan leeyahay waxaa waa madaxweyneyaashooda inay hanato, sababtoo ah waxaa laga rabaa maamulkan cusub inuu noqdo mid u wareego oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo kii midayn lahaa kor inuu noqdaan rabnaa. Anagu kaalinta ka rabna waxay tahay dadka degan Puntland, dadka degan Jubbaland, dadka degan meel kasta waa inuu kalsooni ka dalbaa maamulkaana noqdaa kii soo jiidanaya dhammaantood, oo aanan noqonayn mid gooni isku xiran ama gurub xisbi ku xiran oo noqdo. Ma rabno. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inuu noqdo furi, inuu noqdo oo nin kasta oo Soomaaliyeed dhibaatada haysta meesha joogo mid ka damqanaya inuu noqdaan rabnaa. Marka waa gobolku hami badan aan ka qabnaa, hawo badanna waa ka leenahay. Waxaana dareemaynaa inay noqon doonto meesha keliya Soomaaliya isugu tegi doono. Dekedahaas waa dhog keedsan yihiin. Hadduu ninkan sheegayo kale saaxiibkeed Ceel Macaan waa diyaarsan tahay. Waxay u baahan tahay horta ciidamada inaad iska xirtid maamul goboleedeedka Xamar oo kale, beri ka maal waxbaa iska dhici kara, waxbaa iska imaan kara, maamulada iskhilaaf kara. Horta ciidamada in la dhiso, xuduudada la xiro. Marka xuduudada la xiro kabacdi, Ceel Macaan haddaad isticmaalaysid waa kuu diyaarsantahay, gobolkeena u diyaarsantahay. Maanta inta waxa waaye haddii dekadii yarada shactarka kuu diyaarsan yahay, suuqa geylada kuu diyaarsan yahay, waxaa laga rabaa horta maamulka wuxuu u baahan yahay inuu cududiisa ciidamada yeeshaa la rabaa. Dhinacyada kale waxaa ugu jira shabaabka ugu jiro, goboladii ku jira shabaabka waa in laga saara oo laga bixiyaa. Ma ahan gobolada iyo ku jiro horumar lagama sheekeyn karo, dib u heshiisiin lagama sheekeyn karo. Waa ugu horreynta waa in ciidamadii waxaas la dhistaa, la sifeeyaa gobolada meesha kaga jira. Marka xuduudada xirat kadib yaad usoo noqon kartaa meelaha kale, waa kuu diyaarsan, beerihiyaa kuu diyaarsan, bariiskii horumarkiisa kuu diyaarsan, warshadihiyaa kuu diyaarsan, maasha Allah, cambihiyaa kuu diyaarsan, mooskiyaa kuu diyaarsan. Dekadii lagu sheegayo hadda uu walaalkii sheegayay waa dekad lagu shaqeynaya ugu yaraan 20 sanadood waaye. Aadaan u aqaanaa, waa la socdaa, aqoonteeda leenahay.
Macnaha ciidanka xoogga dalka oo kale in la dhisaa ula jeedaa.
Ciidamada booliiska la dhiso, nabad sugidda la dhiso, xoog keliya maaha, asluubta la dhiso, xabsiyada la sameeyo. Markaad maamul tahay, madax tahay, dowlad tahay, waxaa la rabaa dhammaan institutionada dowladda dhexe leedahay in leedahay mid lamid aan leedahay. Marka intaad samaysatid oo aad gobolkaaga ka sifaysid waxyaabaha ku jira oo kale, oo xuduudada ka xirtid oo kale, oo amnigaa gudaha adkaysid oo kale, waxaase waa horumarkii soo saarka waa bilaabanaya.
Xuduudaha dalka dariska
Xuduudaha gobolada dalalka diris, dalal maahane, gobolada diriska, maamulada diriskana la aha si kale qurux oo Soomaaliya dhexdeeda ka wada, maaha wadanka ka hadli maayo.
oo Soomaaliya dhexdeeda ka wada.
Waxaan ka hadlayaa
Xuduuda, laakiin weli baarlamaanka xitaa maysan ansixin oo lagama hadlin sidaas
Maya, xuduudaha waxaa gobolada was yaqaanin. Hadda Hiiraan xadkeeda meeshay tahay, meesha ka bilaabanaysa waa garan kariya, qof kastaa garan kara. Markii labadan gobol la isku darayay waxa waaye Jowhar waxaa la yaqaana xadka meesha ka bilaaday, meesha uu dhamaado waa la yaqaana, uma baahna aqoon. Dadku waxa waaye inay wax qaldaana daran moogi, qof kasta waxaa la garan karaa ama gobol kasta waxaa la yaqaana haddii ilaa laga cabsanaayo meeshu xadkiisa leeyahay aadaa loo garan karaa. Muhiimadda waxay tahay marka taasi horta ciidamadii la dhiso oo nooc walba ciidamada la dhisto oo institutionada waa maamul cusub aan ka hadlayna. Waxaan ka hadlayna in maamulkaas cusub la dhamaystiro, kabacdina ciidamadiisa samaystaan, xuduudada ka nadiifsadaan waxyaabaha ku jira maanta. Dad baa ku jira xuduudada qaarkood oo gobolada qaarkood ama degmooyinka qaarkood Hirshabelle waa la haystaa, Al-Shabaabka weli ku jira, cashuuraad ka qaato, dadka dilayo, laynaya. Waa in laga safeeyaa kuwaas. Marka laga safeeya kabacdi oo xuduudada xiratid, Ceel Macaan waxay u baahan tahay, waxaa laga heli karaa dakhliga maamulka hadda la dhiso oo kale, mushaaraadkiisa iyo horumarkiisa waxoo dhan wax ku filan halkaasaa ku filan dekadaas. Iska daa cashuurta laga qaado dowlad dekadaha, iska daa dekada Cadalo haddii la rabo la furan karo, iska daa maxay ahayd waxyaabo kaste. Waxa waaye mushaarka sideeda waxa waaye inuu wadanka isbixin karo ama gobolka stateku isbixin karo waa laga maarmaan. Waxay tahay waxaa ku keenaa dhaqaalaha kuma filnaan karayo jidkaa yarkaa oo cashuurta la qaad kuma filnaan karayo. Wuxuu u baahan yahay horumar dhaqaale u baahan yahay. Kii dibadaha ka imanaya iska daa, waxaa lagu baahan yahay inuu gobolka marka waxa Ilaaha kugu manaysto dekadii haddaad haysatid oo kuu diyaar ah oo tii weynta ka samaysan lahayd oo macmalkeeda laba shactartaa kaysatid, aad waxaa gudbsan kartid ganacsigaaga gudbsan kartid, cashuuraad gudbsan, ciidamadaada iyo mushaarkaaga iyo waxaaga iyo horumarkaaga, horumar deg deg waxaa gaari karta gobolku gaari kara. Marka taa intaan hadda ka hadlino aan sii taataaban, horta ha dhistaan waxooda dhamaystirtaan, maamuladooda ha dhistaan, dib u heshiisiinta dhinaca kale ka sameeyaan. Markay sameeyaan ciidamada dhistaan kabacdi waxay noqon doontaa processka labaad inay iska nadiifiyaan kuwa ku jira meesha nabadiidka, kabacdi xuduudooda xirtaan, horumar markaasaan bilaabi karna. Anigu waxaan is leeyahay aadna ugu faraxsanahay meeshaas inay tahay meesha keliya oo Soomaaliya haddii siyaasad dhaba la yimaadeen Hiiraan State ay gobolada kale, stateada kale Soomaaliya ay walaal ka dhigan karaan, ku miday karaan, isugu keeni karaan inay tahay aaminsanahay.
Waa tahay. Sida uu sheegay walaalkay Dulle, ma kula tahay in ay u baahan tahay marka hore in ay amnigooda sugaan oo markaas kadib dhanka siyaasadda goboladii dariska la ahaa ay maaragtay wax la qaybsadaan oo xitaa dhanka amniga iska kaashadaan?
Runtii amniga alxamdulilaah, gobolkan ama maamul goboleedkan Hirshabeelle amnigaaba Ilaahay siiyaba. Markaad u fiiriso gobolada kale, yani waxyaabaha ka dhaca waa yaryihiin oo Ilaahay alxamdulilah maanta ilaa hadda markaan ku compare garayno gobolada stateyada kale waa ka fiicannahay. Laakiin caawa waxyaabaha aan barnaamijkan aan rabo inaan ugu gudbiyo fekerkeyga oo aan isleeyahay madaxda maamulkana ay ka faa'iidaysan karaan. Qofka marka uu fekerkii haayo waxaa ka faa'iidaysan kara qofka madaxda ah. Qofka madaxda wax walba ma ogaan karo, laakiin feker ideas ayuu aruuriyaa. Marka caawa qorshaha aan macnaa anigoo kasoo jeedo gobolkana ay magacayguba sidaad ka dareemayso uu Qalimow yahay, oo horta Qalimow haddaan dib kugu celiyo, Qalimow waa awowgey. Dadku waxay moodaan in maaragtay meesha si kaleeto magaca igu wada, laakiin awowgey ayaa meesha dukaan iyo maaragtay special weliba adeerkay ayaa meesha nooleeyey.
Waa tahay.
Saas waa marka qorshaha ra'yiga aan u hayo caawa marka wuxuu yahay waa fikir, waa long time plan iyo short time plan.
Ra'yiga aad u haysa maamulka aad uga faa'iidaysteen.
Short time planka waa in horta la helaa meel dakhli ka soo galo stateka. Stateka hadduunan helin meel dakhli ka soo galo, walaa amni walaa ciidan walaa horumar midna ma jiraayo. Tusaale ahaan stateyada leh dekadaha iyo kuwa aan lahayn way kala horumar badan yihiin. Puntland iyo Jubbaland waxay leeyihiin dekado mar hore dowladdu sii dhistay, waan ku fariisteen hawshay shaqada hore ka wadeen, dakhliga ka soo gala ayay amniga ku ilaashtaan, ciidankooda ku maarata ku habaystaan, yacni waxay horumar rabaan inay ku sameeyaanna ay ka sameeyaan iyagoo aan u baahan dowladda dhexe. Dowladda dhexe ciidaanba waxba haynba. Marka sababtaan caawa ugu celinayo mar walbaba aan u leeyahay, xitaa aan u iri weliba meel weliba position baan sheegay oo natural port oo Ilaahayna siiyey oo Ceelmacaan aan u leeyahay, waxay tahay laba arrimoodba. First of all, horta waa cash crops oo deg dega. Cash crop waxaa leeyahay waxyaabaha intaad suuqa geysa markiiba cash aa ka helaysay. Dekedani waa iska samaysantahay, Ilaahay sameeyey. Haddii maanta officially ay yidhaahdaan intay receipts u samaystaan lacagta lagu qaado ay isla markaasna weliba Ceelmacaan, sababaha aan u leeyahay waxa waaye, haddii aan idhahda dekedaha kale ee magaalooyinka kale fogfog dadku meel dheer inay aadaan ma jecla, laakiin haddana dhibka ka jira dekedan weyn ee busyga mashquulka ee Xamar alternative meel kale uga wareegtaan way qabaan. Marka dekedani inta uu dekedan aadayo unbaa 20 daqiiqa kale ku saa'idaysaa. Kaaraha markuu ka soo baxo dekeda hadduu yimaado alaabtiisa saaka doontii uga timid Dubai uu ka degsan karo, baabuur saaran karo, way uga sahlanaanaysaa. Mideeda kale, dekedahan macbilka oo stateyada ay leeyihiin way ka canshuur yar yihiin kuwa dowladdu ay leedahay, sida midda weyn ee dekeda weyn ee ku taalla. Waa marka waxaan is leeyahay ra'yi ahaan waxaan leeyahay Waxay uga faa'iidaysan karaan horta inay dakhli meelay kasoo gala abuuro oo meeshan kow ah.
Siday uga faa'iidaysan karaan?
Waa dakhli weyn, maaha mid yaroo islaan maaragtay suuqa caano ku gadanaysa aad ka qaado ama baabuur meel maraya aad ka qaado. It's not enough, maba ku filan, mana ku filnaan doonaba. Waxaan leeyahay dakhli meesha inay ka bilaabaan, hadhow meel kaleba ha samaystaan. Labo, markay dakhligaas ay bilaabaan inay helaan, waxay first of all ka bilaabi karaan horta inay u yeelaan stateka ciidan boolis gareeya, policing macnaha oo booliis ah, macnaha security in la adkeeya loo baahan yahay. Waxa kaleete oo maamulka gobolka uu ku horumari karaa oo ama waxyaabaha uu samayn doono tan ugu weyn ee usii diyaariyaan ay tahay waa wadada ka bilaabata Xamar ilaa iyo Hiiraan meesha ugu dambeysa gaaraysa. Way jirtaa mana jirto? Way jirtaa oo Chineska waa dhisay, laakiin way burburtay markii civil war ka dhacay, dagaalkan ahliga markuu dhacay way burburtay. Marka laamigaas uu hagaago waxa fududaanaysa marka dadku inay maalgelin ku samaystaan, xitaa kasoo bilaabo Balcad, Jowhar, Hiiraan, meel walba. Waayo dowlad walba markay rabto inay horumar samaysto waxay ka bilowdaa laamiyada, meelaha waxyaabaha infrastructure oo dadka ay u baahan yihiin ay ka bilowdaa. Dowladdani lacag ma hayso, marka waa inay lacag heshaa ay waddooyin ku hagaajiso, waayo waddooyinkan waa very important. Qofka markuu Xamar ka soo tago oo uu 40 daqiiqo ku gaaro Jowhar ama hal sac uu ku gaaro Jowhar ama Balcad ee uu kasoo noqon karo, waxa u fudaanaysa xitaa inuu yimaado ama beera maalgeliyo ama shaqaale kale ama siyaabo kale uga shaqaysto stateka dhexdiisa. Marka waxaan leeyahay ha ka faa'iidaysteen lacagtaas, hana ka bilaabeen waddooyinka iyo inay ku samaystaan ciidankii maamuli lahaa stateka dhexdiisa. Waayo waxaa u baahan tahay ciidan nabadgelyada ilaaliya. Ma lihin hadda, stateyada kale way leeyihiin.
Marka haddaan uga fadhino dowladda dhexan ka sugaynaa waxaasoo dhan inay noo horumariso, waa habeenka xilaahu tegay, lamana helayo, waa iyadaan baxayninba. Marka waxaan is leeyahay tan aan uga baxno kaashka aan u baahannahay aan ka bilowno, hadhow haddii Ilahay wax kala na siiyo oo waa mid kaleba aan samaysana Dakhli sida u abuuri lahayn ku dadaalaan.
Waa tahay. Gabagabadiisii Maraay dardaaran ugu dambeyntii maxaad odhan lahayd hal daqiiqo?
Waxaan dhihi lahaa madaxda wadanka u talisa ee hadda Ilaahay calafka uga dhigay, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, u howlgala sidii adinkana aad u dhaafi lahaydeen wax la yidhahdo legacy, wax la idinka dhaxlo oo la yidhahdo waaga ay shaqayn jireen hebel iyo hebel iyo hebel gobolka waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa u qabsamay, 4 sano haystaan oo maximum 5 sano, oo xitaa iyaga laftigooda hadhow hadday damcaan ay soo noqodkooda wax ka sahlaysa. Waayo qofku markuu wax qabto la taaban karo, waxaa leeyahay war ninkaan ma sii dayn karna, noo shaqeeya mar kale, teem kale in la siiyaa dhici karo. Marka waxaan leeyahay u daacad noqda, dadkaa u hagaajiya. Marka hore waxaa loo doortay inay dad daacad leh, karti leh, inay dadkaasi aynan waxba cidna u maqnayn, cidna u qodnayn, inay bal dhulka kasoo qaadaan. Mideeda kale, dowladda ay dhisi doonaan, ilaa hadda weli dowladda uma dhisna, inay noqdaan dad aqoon leh, qof walbaaba wasaaradda uu qabanayana at least aqoonteeda leh,
Aad ayaan kaga
si horumar loo gaaro.
Waa tahay.
Waxaan rabaa laba arrimood oo yaryar.
Cornel, aan kugu daro madaxweynaha mar uu madaxweynaha Hirshabelle mar uu hadlayo wuxuu ka dhawaajiyey sida hadda aad sheegaysid inuu ka bilaabi doono dhismaha wadooyinka oo kale. Ugu dambeyntii maxaad ku daraysaa hadalkaaga?
Laba kelmadoo yaryaraan rabaa, midna inaan ka yiraahdo Hirshabelle maamulkan cusub, midna dagaaladan lagu soo noqnoqday ee Gaalkacyo ka dhacayo oo dhegaheena aada u dhibayo, inaan labadaas kelmadood taabtaan jeclaan lahaa. Hirshabelle waa meel cusub. Waxaan rajeynayaa dad badan oo aqoon-yahanadooda walaalahooda ah dibadahay joogaan, garan kara waxyaaba badan ay ka baqan qofka mas-uulka, wax badan la ka qaldamayo, laakiin hadduu leeyahay dad tala siiyo waa helayaa, dad badan ay heli karaan. In magaalada la ballaariyo muhiim waay, wadooyinka la dhiso muhiim waay. Muqdisho markaad dekada Ceel Macaan ka hadashid, marna waxaana raalli kaa noqonaynin maamulka Muqdisho dekada keliyahay meeshii ka waxayaan, haddana adigu habeysnayn amnigaaga iyo ciidamadaada iyo waxaaga iyo xadadkaagana ee marka hore xirnayn. Waxaan u malaynayaa meesha aad sheegan doontid haddii lagu degdego iska qabsiga meeshu ka bilaaban doona noqon kartaa. Gobol kasta meela dagaal ka bilaabda, laakiin ciidanka marka la dhiso oo amnigaaga samaysatid oo aad isu diyaarisid, yaa nin kastoo gobolka Banaadir qabsada berri waa iska celi karaysaa, maamulkaaga gadaashaada marsan karaysaa. Laakiin hadda haddii lagu orto, waxaan kuu sheegayaa markiiba isqabsi imaanaya. Taas aniga halkaas kaga baxayaa, taas yaa lagu degdegin, hala diyaar garo. Ta labaad, waxaa aada noo dhibtay oo dadka walaalaheena goboladan magaaladan Gaalkacyo laisku haysto aada ayay noo dhibtay. Waxaan u malaynayaa inay kuwaana qaateen dagaaladii Muqdisho ka dhacay 90-kii oo muddo socday. Meeshuu ka bilaawda waa ogeed, meeshuu ku dhamaada waa aragtay, wax la faa'iidana ma jirto. Tanna waxaan aaminsanaha gobolka hadda laisku haysto dadkii walaalaha iyo ehelka ahaa iyo qaraabada ahaa iyo gidiisa wada guursadeen ee wada aftiyaasha ilma adeerta wada ahaayeen, maanteeto la leeyahay maamul goboleedyaha hogaaminaya dagaalahana kasoo noqday, waana kusoo noqnoqdeen. Dad baa use garaynaya u isticmaalaya inay ku helaan mansab, ku helaan amba dhaqaale ku helaan amba wax ku helaan ama magac ku yeesheen ama hogaamiye leedana warlord ku noqdaan. Dad baa niyeysana ama raba ama ku jiraan aaminsana. Aniga waxaan is leeyahay dadkaas war Ilaah ka cabsada, ummadaas walaalaha ee maanta qaxa ahayn ha laga daayo qaxa, xabadana ha laga daayo, yaan la siyaasadeenin. Odayaasha iyo dadka waxgaradka ha loo daayo maamulka meeshaasi, ha doortaan guddiyaal laba dhinac ah, arrintaas ha la maslaxay. Waxaan idiin sheegayaa ninka Xamar degan iyo ninka Hargeysa degan, ninka Boosaaso degan, magaaladaas Gaalkacyo la baabinayo hadday baabi'eyso qaarkood ma fikirayaan, waxay leeyahay baabada ila magaaladooda ma ilmahooda qax kuma jiraan. Annagu qaxaan soo aragnay Xamar, dagaalada Xamar waan joognay markii la qaxay 90-meeyadii, waana fahmi karnaa meeshaas maanta caawa magaaladaas waxa ka jira fahmi karnaa. Waryeelaha ka cabsada, magac iyo masabna ku gaari maysin, dhaqaalana waxay ka faa'iidayseen ma jirto. Kuwa Xamar isticmaali jiro, dagaalada hogaamin jira, maanta inta waxay ka yihiin maanta ma jirto. Ilaahna kula xisaabtamaa dhibaatooyin shala geysteen. Magaalada Gaalkacyo ha laga daayo xabadda, ha laga daayo maamulada loo isticmaalayo awoodda, lama kala rayn doono, dadka waa wada dhasheen, dadka la isku soo celsho, nabadana ha loo dumo. Arrintaasaan aaminsanahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii falanqeynta oo aan caawa ku qaada dhigaynay maamulka cusub ee Hirshabelle. Waxaa barnaamijka marti igu ahaa Cornel Dulle oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidankii nabad sugidda Soomaaliyeed iyo Maxamed Nuur Qalimow oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamij kaloo kalea, waxaa idinkaga tegaya anigoo ah Yuusuf Garabey, dhanka farsamada Cabdullaahi Xasan Wiish iyo Faiisa Caamir. Intaas iyo nabadgelyo.